Ma og tahay in calamada Malaysia iyo Maraykanku ay si la yaab leh isugu eg yihiin? Waxay u ekaan kartaa isku dhac iska yimid, laakiin labadan naqshadood waxay raadkooda ka soo bilaabeen calankii Ingiriiska ee Bariga Hindiya. Calanka Malaysia wuxuu ka kooban yahay 14 xariiq oo guduud iyo caddaan ah oo isbeddelaya, iyo afar gees buluug ah oo ku yaala geeska oo ku dhex jira bil huruud ah iyo xidig 14 gees leh. Waxay ku taala koonfurbari Aasiya. Malaysia waxaa loo kala qaybiyaa laba gobol oo kala ah Jasiiradda Malayga iyo Waqooyiga Borneo, oo ay kala saarto 640 kilomitir oo badda Shiinaha koonfureed ah. Waddanku wuxuu xuduud la leeyahay Thailand, Brunei iyo Indonesia iyo Singapore oo buundo yar u dhaxayso. Malaysia waxay ku fidsan tahay qiyaastii 329,000 kilomitir oo laba jibbaaran, waxayna ka mid tahay 17 ka waddan ee wadama oo caan ku ah kaymaha roobka ee cufan, xayawaanka qalaad iyo xeebaha quruxda badan. Waxa kale oo ay hoy u tahay dhismayaasha mataanaha ah ee Petronas, kuwa ugu dhaadheer mataano ahaan dunida, oo kor u dhisan 450 mitir. Wax yar oo ka baxsan xeebteeda waxaa ku yaala gacanka Malaka, oo ah waddada ugu gaaban uguna muhiimsan ee maraakiibta u dhexaysa Bariga Aasiya iyo Yurub.